Xaafado ka mid a magaalada Kismaayo waxaa saaka lagu arkayaa ciidamada hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland iyo ciidamo boolis ah, kuwaas oo baaritaano kala duwan ka wada xaafadaha magaaladaasi. Arrintan waxay timid kadib markii xaafadda lagu magacaabo Farjano xal laga saaray qarax miino oo dadka deegaanka ay soo wargeliyeen hay'adaha ammaanka. Hay'adaha ammaanka ayaa xiray goobta lagu magacaabo Farjano ama xaafadda Farjano qeybo fara badan oo ka tirsan, iyagoona ku guuleystay in si nabadgelya ay uga saaraan qaraxii halkaasi la geliyey. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan gaadiidka iyo sidoo kale guryaha ku yaala xaafadaasi iyo xaafadaha kale ka agdhow, iyagoona sheegay in howlgalka lagu soo qabtay tiro dad ah. Howlgalka markii uu soo dhammaado ayay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland inay kasoo saari doonaan war, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo ay ka dhaceen falal liddi kuwa amniga. Hay'adaha ammaanka ayaa waxay digniin adag u jeediyeen dadka falalka amni darre ka wada deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen in gacan bir ay ku qaban doonaan dadka dhibaatooyinka u geysanaya dadka shicibka ee ku nool magaalada Kismaayo. Mar qura ayaa dadka ku sugan xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo ayaa xalay lagu kala cararay qeybo ka tirsan, iyadoona la sheegay in qaraxyo halkaasi ay ku jiraan. Booliska iyo sidoo kale nabad sugiddana waa ay ku guuleysteen. Hay'adaha amniga waxay sheegeen dadka la soo qabtay iminka ay baaritaano ku socdaan, islamarkaa natiijada rasmiga ah waxyaabihii kasoo kordho ay warbaahinta la hadli doonaan. Magaalada Kismaayo waxay ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan sanadihii ugu dambeeyey, waxaana halkaasi si weyn ammaankeeda u adkeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markii saddexaad doorasho ka dhacday Kismaayo kusoo baxay. Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey xasarada ayaa ka jiray, waxaana ay u dhexeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii Jubbaland ama dowladda federaalk Soomaaliya ay meesha ka saartay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha howlgallada ka socda Kismaayo halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.